Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo caawa kacsan. Ciidamada ilaalinaya guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo laamaha ammaanka oo isku horfadhiya isgooska Mirinaayo. Xaaladda isgooska oo cakiran. Ciidamadii ugu badnaa oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu caawa kasoo dhaqaajiyey deegaanka Cadale, kuwaasoo isugu jira ciidamo daacad u ah wasiirkii hore ee amniga ahna milkiilaha Hotel Elite oo weli dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato, Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Guud ahaan xaaladda Muqdisho ayaa caawa u muuqata mid aada u kacsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku fidiyey dhammaan wadooyinka laga soo gala Muqdisho, iyaga oo halkaasi ku jaray gaadiid dagaal, hub culusna halkaasi geeya. Villa Soomaaliya waxay amar ku bixisay cid kasta oo hub wadata oo aan dowladda ahayn in la weeraro, tallaabo adagna laga qaado, taasoo lagu tilmaamay mid colaadda sii hurinaysa. Soomaaliya ma waxay cagta saartay waddadii Suudaan, mise xal ayaa la heli doonaa oo dhinacyada markaasi ay ku kala nabadgalaan? Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag. Aynu marka hore ku wada sallina xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaybta faallada ee commentigana kusoo qor salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uguna soo duceeye shacabka reer Muqdisho in uu Ilaahay ka badbaadiyo dhiilada colaaleed ee ka taagan magaalada Muqdisho, taas oo ay sabab u tahay Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Waa hagaag, aynu ku bilowna marka hore isgooska Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Waxaa caawa ka taagan xiisad aada u xoogan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ciidamada ilaalada waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay si cad u diideen in laamaha ammaanka ay gudaha u galaan guriga jenaraalka, baaritaanana ay ku sameeyaan, hubka halkaasi ku jirana ay dibadda keenaan oo ay la wareegaan. Xalay waxaa Villa Soomaaliya ka dhacay, sida warbixinadeenii hore aan idinkula wadaagnay, shir ay goobjoog ka ahaayeen Shuute iyo sidoo kale Jenaraal Ibraahim oo lagu dhexdhexaadinayay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Jenaraal Odowa. Laakiin kulankaas ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Jenaraal Odowa oo caraysan ayaana Villa Soomaaliya ka soo baxay, waxa uuna wacad ku maray haddii hal askari oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray uu gurigiisa soo galo in uu tallaabo adag ka qaadi doono, isla markaana uu iska difaaci doono, si adagna ula dagaalami doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo warramayaa in caawa uu ku sugan yahay hoygiisa isgoyska Mirinaayo, ciidamo aad u fara badan oo ilaala u ahna dhammaan ay xirteen wadooyinka soo gala gurigiisa, difaacyo adagna markaasi ay samaysteen. Waxaa lasoo warinayaa dhinaca kale in ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka ee dhowaan dagaalka alag kula galay Baramuudo iyo isgoyska Mirinaayo dowladda federaalk Soomaaliya inay soo gaareen hoyga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si ay qayb uga noqdaan difaaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horay usoo qabtay, islamarkaana xilka laga qaaday goorshii horreysay. Xaaladda isgoyska Mirinaayo ayaa caawa u muuqatay inay cakiran tahay, iyadoona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay inuu isdifaaci doono, cid kasta oo kusoo xadgudubtana uu si adag markaasi ula dagaalami doono, cadow markaasi uu u aqoonsan doono naftiisa duulaan ku ah. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u muuqda inuu markaasi xaalad adag iyo sidoo kale weerar kala kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana uu doonayo inuu hubka dhigis ku sameeyo ama uu markaasi hubka gurigiisa yaalla ka soo qaado, isaga oo ka cabsi qaba in Jenaraal Odowaa maalmaha soo socdo uu la xirto, islamarkaana uu ka soo jeesto dhinaca mucaaradka. Guud ahaan xiisadda isgooska Mirinaayo iyo sidoo kale dagaalka ka dhex taagan Jenaraal Odowaa iyo Villa Soomaaliya warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Suuragal ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud si lamid ah sidii Shariif iyo Kheyre uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu u weeraro, mise waxa uu markaasi u muuqdaa mid aan ku degdegi doonin weerar uu ku qaado Odowaa Yuusuf Raage? Markana dhinacaas iyo deegaanka Cadale waxaa caawa ka soo dhaqaaqay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hub aad u culus, waxaana la sheegay in ciidamadan ay gaarayaan ku dhowaad 2000 oo askari oo isugu jira ciidamo macawisleya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee militariga, kuwaasoo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee Shabeellooyinka. Waxaa la soo warinayaa in ciidamadan inta badan ay isku heeb yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Hotel Elite milkiilaheeda ah, islamarkaana hoteelkiisa weli markaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayna dhex degan yihiin, iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan kasoo dhaqaaqay Cadale ayaa intooda badan waxa ay yihiin ciidamo shalay ilaa iyo xalay markaasi soo gaaray deegaanka, waxaana ku jira ciidamadii xalay ka baxay magaalada Muqdisho.
Si ay markaasi uga badbaadaan weerar ay qorsheynayso dowladda federaalka Soomaaliya inay ku qaado gudaha Muqdisho. Waxaa sidoo kale ku sugan deegaanka ama degmada Gubta, waxaa ku sugan Jenaraal Sanay Cabdulle oo halkaasi isaguna ku haysta ciidamo aad u fara badan oo hubeysan iyo saanad military oo culus. Waxaa lasoo werinayaa in ciidankan ay ku soo wajahan yihiin xerada uu ku sugan yahay taliya Sanay Cabdulle, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaa lasoo warinayaa in qadka telefoonka caawa ay ku wada hadleen Madaxweyne Shariif Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo siyaasiyiino, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale, inay markaasi ku heshiiyeen in la joogo xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wajihi lahaa awood military oo uu soo dhammaaday dhammaan albaabadii wadahadalka. Madaxweyne Shariif waxa uu la wadaagay xubnahan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan waan uu doonayeen Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqdo, islamarkaana uu isagu markaasi gogosha dhigo, inuu gebi ahaanba diiday oo uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad doorasho, cid kasta oo doonaysana ay ka soo qayb gasho, xisbiyada tartanka ku jirana ay ku biiraan oo aan la aqbali doonin xisbi cusub. Waxa uu sheegay Madaxweyne Shariif in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan oo kale waxa keliya uu yaqaano ay tahay in xabad lagu wajaho, isla markaana si toos ah loola dagaalamo. Waxa uu yidhi: "Dhammaanteen waa inaan u midownaa dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday, si sharci darro ahna ku jooga kursiga, islamarkaana doonaya in muddaxileed sharci darro ah uu qaato." Ciidamadan soo dhaqaaqay ayaa la filayaa in caawa ama biri markaasi xilli hore oo aroortii ah ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo laga cabsi qabo in duleedka magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay inuu dagaal ku dhex maro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan waddooyinka laga soo gala Muqdisho ee Shabeellooyinka ka yimaada waxa ay dhigtay ciidamadii ugu faraha badnaa, iyada oo halkaasi la geeyey sidoo kale gaadiid dagaal oo culus iyo baabayaal la doonayo in looga hortago ciidamada ka soo socda dhinaca Cadalle iyo sidoo kale Shabeellooyinka kuwa ka soo baxay ee furimaha markaasi soo baneeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka inay si adag markaasi u wajahaan dhaqdhaqaaqyada militari ee gudaha Muqdisho iyo sidoo kale kuwa markaasi bannaanka ka imaanaya. Si loo ciqaabana, waxa uu yidhi, waa in aan wax naxariisa markaasi loo samaynin dhammaan ciidamada doonaya inay ka hortagaan damciisa muddo kordhinta. Saraakiisha uu Xasan Sheekh amarka siiyey ayaa ah saraakiil ay isku heeb yihiin, waana taliyaha ciidanka gaarka ah, taliyaha ciidanka booliis militaro, taliyaha ciidanka booliiska Harmacad, Jenaraal markaasi Ibrahim iyo saraakiil kale oo dhowr ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi heeb hoose ay wadaagaan, oo dhammaantood uu ku amray in si adag loo wajaho dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya duleedka Muqdisho iyo sidoo kale gudaha caasimadaba. Xaaladda ayaa u muuqatay inay cakiran tahay, waxaana suuragala in saacadaha soo socdo uu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada mucaaradka ee isbeddel doonka iyo sidoo kale kuwa diidan muddo kordhinta iyo ciidamada daacadda u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeena dambaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiiba. Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa damaciisa muddo kordhinta mise mucaaradka waa ay ka hortegi doonaan?